Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo lagu tilmaamsado geeyiga Soomaalidu degto. Dugsiga farsamada gacanta ee loo yaqaan institute-ku waxa uu ka mid yahay meelaha muhimka ah ee ku yaala magaalada Burco, kaasi oo sooyaal fac weyn ku fadhiya. Aasaas ahaan waxaa la dhisay dugsigani farsamada gacanta hilaadii sanadadii 60-aadkii ee qarnigii hore, kaasi oo ay dhistay dowladda Jarmalku. Haddaba Bulsha TV oo booqday dugsigani farsamada gacanta ee Burco ayaa ka waraystay Maxamed Xirsi Xooshe oo ah maamulaha dugsigani sooyaalka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dugsigan 1964 baa la dhisay, 65na waa la furay. Ardaydii ugu horreysay 1965 bay ku soo xarootay, berigii sabanada lagaga bixi jirin. Dabeedna ilaa 65 ilaa 88 toos buu u shaqaynayay dugsigan. Iyo qeybta basic-ga la yidhaahdo oo sanadka ardaygu soo gala oo gacanta loo fadhiisan jiray. Saddexda section markaa waxay ahaayeen, ama saddexda qaybood: qaybta baabuurta iyo qaybta toornooyinka oo halkan oo kale ah iyo qaybta electricity-ga, dabka, laydhka. Saddexdaasaa lagu baran jiray berigii hore. Workshop-kan oo kale basic-ga sanadka uu cusub yahay ardaygu ayaa gacanta loogu fadhiisan jiray. Godadkan aad aragtaan waxay ahaayeen drainage-yadii biyaha ka yimaada iyo waxyaalaha waste product-ka la isticmaalo guryaha ka yimaada. Ilaa guriyaha shishee macalimiinta ayaa soo mari jiray. Meel walba way leedahay. Waxay u socon jireen ilaa halkaa meel oo barkada ayay ku ururi jireen, maca kuwa meel kasta ka yimaada iskuulka gudihiisa. Dee halkaasaa barkadaas ay ku soo ururi jireen. Marka dambena waxaa loo isticmaali jiray in lagu waraabiyo irrigation dhirtii waaweyneyd ee iskuulka. Dee waxay ahaan jirtay qaybta general mechanics-ka, qolada toornooyinka wax ku qorta. Ayi nooc wax bir loo qoro waa lagu qori jiray. Waxaa laga keeni jiray meel kasta. Bir kasta oo aad rabto hadday kaa jabtay waad keenaysaa, drawing-keedii baa arday baa loo dhiibayaa. Beri malaasan iyo isadii tii drawing-kii buu samaysanayaa ardaygii. Halkan basket-ka ardadu ku ciyaari jirtay labadii bilood bay lahaayeen, fiidkii, galabtii, ay time ay doonaan bay ku ciyaari jireen. Labadan qaybood car mechanic, general auto mechanics-ka lahaa labadan workshop oo baabuurta.
Geesta kale, Bulsha TV waxa uu kula kulmay dugsigani farsamada gacanta ee Burco mid ka mid ah ardaydii ka baran jirtay farsamada gacanta xilligii dowladii Soomaaliya iyo sida oo kale mid ka mid ah ardayda dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, kuwaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda dugsigani farsamada gacantu bulshada reer Somaliland ugu fadhiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdirashiid Ducaale Cilmi. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday iskuulkan institute-ka. Waxaana baxnay 82, 83-ga. Ardaydii ka baxday baanu ahayn loon jiray qirinqiirka siday shaqo qaran u sugayeen raggii la yidhi hooda, maxaan ku dhahday, dabargoynta qaadka galabaan ka mid ahaa. Haddaan iskuulka dib ugu noqdo, iskuulkani wuxuu ahaa iskuulka dalkii loo jiray Soomaaliya iskuulka ugu quality-ga sarreeya buu ahaa. Dalkii 16-kii gobol ee Soomaaliya, 18 gobol bay baan filayaa bay ahayd. 18-kaa gobol ardada ugu sarreysa marka eelka laga baxo baa halkan soo geli jirtay. Iskuulka qaalisan kuma olin Soomaaliya. Iskuulkani wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, saddex qaybood buu ahaa. Qaybtan oo ahayd qaybta baabuurta, waxaa maamulo ka ahaa Salebaan Salaad Ciise oo imika Jermani ku nool. Qaybtan waxay qaybtii toornada, waxaa haysan jiray markii hore la yidhahdo Cabdalle oo uu dilay nin guurwada majaada ku dilay. Markii dambena Cabdullaahi Ciise Cawaale oo haddeer jooga, maxaan ku dhahday, farsamada Hargeysa ayaa maamulo nooga halku toornadan ka baxay. Qaybta dambe oo la yidhahdo electrigan waxaa haysan jiray in la yidhahdo Xuseen Cilmi oo haddeer jooga wasaaradda waxbarashada agaasime meelka ah.
Anuu magacaygu yahay Axmed Aadan Xaashi. Runtii saaka waxaanu soo booqanay iskuulkan farsamada gacantee hore. Markaanu iskuulkan qiimihiisa uu leeyahay aada eegto, waxaad ogaan kartaa qiimaha uugu fadhiyo bulshadeenna. Markaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxaanu ka codsanaynaa in iskuulkan haddii sidii qiimihii hore uu lahaa maanta lagu soo celiyo, aan filayo inuu wax badan ka tari doono bulshada, gaar ahaan gobolkan Togdheer.
Dugsigani farsamada gacanta ee Burco ayaa ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee lagu baran jiray farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan ee horumarka bulshada qaybta ka ah. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.